Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Xukuumadda Hirshabelle ayaa degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe ka furtay kulanka u ololeynta ka mid noqoshada dhalinyarada ee geedi socodka dhismaha golaha deegaanka degmada Mahaday iyo qabashada wadahadalka arrimaha dhalinyarada. Dhalinyaradii ka qayb gashay kulankan ayaa waxay soo gudbiyeen aragtidooda ku saabsan sida ay baahida ay u qabaan in golo deegaan ay yeelato degmadooda. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe oo kulanka ka hadlay ayaa mahadcelin u jeediyay wasaaradda arrimaha gudaha, isagoona sidoo kale tilmaamay in dhalinyarada degmada Mahaday diyaar ay u yihiin inay ka qayb qaataan dhismaha golaha deegaanka.
Wasaaradda arrimaha gudaha oo barnaamijkan yani noo qabatay, run ahaantii waa arrin yani muhiima. Waa ogsoonahay waxa socdo oo maalmahan degmada ka socdo, waxaa waaye golayaasha deegaanka dhismahoodii. Wax kalena nooguma yeerin, waxaa un waaye sida aan uga qayb qaadan lahayn sida ila tahay. Marka aad iyo aad ay wasaaradda u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala ayagaa noo daafuri doona haddii uu Ilaah yiraahdo. Annagana waxaa leenahay soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha maamulka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe Saalax Wiish ayaa dhalinyarada kaga mahadceliyay ka qaybgalka iyo aragtiyada ay soo gudbiyeen.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in dhallinyartii degmada oo aan kala maqnayn ee halkan ay fadhido, taasoo si gooniya noo farxad gelinayso oo aan dareemi karno sida ay mataqaanaa dhallinyartu ay u wada diyaarsan yihiin oo in golaha deegaanka loo doorto ay ugu diyaarsan yihiin oo qaybtooda ay ka qaataan, in qof walbaba uu ka qaato aragtidiisa wanaagsan, taasoo mataqaanaa noo keeni karta horumar.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle Nuur Xasan Muuse ayaa faahfaahin ka siiyay dhalinyarada ka qaybgalayaasha ujeedada kulankan ay wasaaraddu ay ka leedahay.
Runtii waxaan rabaa inaan ujeeddada loo soo keli yeelay kulankan dhalinyarada, bahda dhalinyarada oo wiilal iyo gabdho isugu jira, inaan idiin sheego. Ujeeddada wadahadalka dhalinyarada loogu furayo wax kale ma ahan dhinaca dhismaha golaha deegaanka. Waxaa ka mid ah dhalinyarada inay ka qayb qaataan go'aan qaadashada. Marka waxaan rabnaa go'aan qaadashada inay qayb ka noqdaan, kordhinta xirfadahooda hogaamineed inaan xoogaa briefing yar laga siiyo, dhismaha siyaasad waxtar leh iyo xoojinta iskaashiga bulshada. Ujeeddadaas inahaas ayaan ka leenahay. Waxaa kaloo muhiim ah yani ama wadahadalkan dhalinyarada ah inay dhalinyarada helaan fursad ay ku horumarinayaan naftooda iyo deegaanka, si ay madashan ugu noqoto meel ay kusoo bandhigaan fikradahooda. Halku dhegyeerna waa inaan kusoo gabagabeeyo: dhalinyaradu waa awoodda mustaqbalka. Ka qaybgalka siyaasadda waa mas'uuliyad, ma ahan fursad.
Degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa si habsami leh kaga socda diyaar garowga iyo dardargelinta arrimaha doorashada golaha deegaanka. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Mahaday, Shabeellada Dhexe.